Insha Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Waa idin bogaadinayaa marka koowaad dhallinyaro carbisan, dalkooda inay difaacaan diyaar u ah, dadkooda inay dhintaan diyaar u ah, diintooda inay dhintaan diyaar u ah baa wejiyadiina ka muuqata. Wejiyadiina waxaa ka muuqda kuwo ku sifoobaya mujaahidiin fii sabiilillaah, kuwii Ilaahay yidhi, diintana lagu yidhi. Waxaad ogtihiin waddanka inuu dagaal ku jiro. Waxaa laidin soo carbiyey, wakhtiga laydiin geliyey, idinkuna aad niyadda u haysaan maanta waa inaad dalkiinna u dhimataan oo u shahiidaan. Waa idinku bogaadinayaa. Cadow aad u liita, kuwii shalay aad daawanayseen ama arkayseen ah, aan dalka u dhalan, aan diin wadin, aan daryeel kala wadin, dalkaa inay kaa qabsadaan, carruurta iyo dumarkaagana gumeeyaan, adigana ku gumeeyaan u yimid ayaan la dagaalamaynaa. Saddex sifaba Ilaahay waa ku banneeyey qofka dhimashadiisa ama jihaad waxa la yidhaahdo: inaad maalkaaga difaacaysid, inaad naftaada difaacaysid iyo inaad maxastaada difaacaysid. Jannada kuwa gelaya hadday dhintaan waa annaga oo waa idinka. Kuwa naarta gelayahay waa kuwa 3000 oo kilomitir ka yimid ee cadcad ee maanta buurtaa ku jira, ee aanna xoolo ka wadan, hanti ka wadan, dhul aanna ka haysan, carruur aanna ka soo dulmiyin, naagahoodii aanan ka kufsan, ee ayagu kuwa yaga shaqo tegey. Maantay dhimashadu xaqta. War dhimasho diyaar muu tihi? War dhimasho diyaar muu tihi? Dhimasho gobannimada diyaar muu tihi? Rag waxaa idinku jira dhinaca Tanmeey, Sweden buu idinkaga yimi baan u malaynayaa. Rag kalena waa lii sheegaya, magacooda aan lowsanahay. Waa baasboor Swedish u haystaa, laakiin waxa uu yimid dalkan inuu difaacdo oo uu leeyahay. Aniguna Jarmal baan ka yimid, meel iska qabow oo layskaga raaxaysan karo, laakiin ma lihi oo waxaan ka ahay oromka halkan joogo kalaan ka ah ee Etoobiya ka yimid. Tanaan leenna, tanaan u dhimanaynaa. Ilaahay ha idin guuleeyo. Ilaahay waana guulaynayaa, Ilaahay waana guulaynayaa. Guul wuxuuna guulaynayaa qurux badan. Guul wuxuuna guulaynayaa tii xaqa ahayda. In qofku in maanta Soomaaliya dagaal baa ka wada dhacaya, waa aragtee. Xaq maaha kaas. Qof Soomaaliya dilaya xaq maaha. Laakiin halkaa ninka ku jira ee Suuriya ka yimid, ee Urdun ka yimid, ee ka yimid meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Gambiya ka yimid, ee buurtaa kugu yimid, ee aadan xoola ka wadan. Tusaale ahaan meesha la yidhaahdo Suuriya hal diin kama jirto. Diinta Islaamku waxaa ka jira niman la yidhahdo Shiica iyo Islaam. Muu Suuriya fadhiisto oo haddii Alla ku idmaayo Shiicada ka dhigo, haddii Alla ku raya Muslimka muxuu ahaa Sunni ka dhigo, muu Masiixiga ka saaro. Kan ka yimid Urdun waa Kristaan iyo waxay u qaybsan yihiin iyo Muslimiin. Muu kuwa Kiristaankaa Muslimiin ka dhigo hadduu diin wado. Haddii saa waddamadooda dhan amni bay ku haystaan, waxbarasha carruurtooda ugu jidhaa, naagahooda ugu jirtaa. Annaga carruurtayada iyo dumarkayaga inay barakiciyaan oo waxbarashada seejiyaan oo annaga nugumayaan bay u yimaadeen. Inaannu kuwaas la dagaalanno, dhimashada xaqaa dhimanno, waa midda maantana hurran wey. Guulaystaan idin leeyahay. Wejiyo qurxoon, jihaad diyaar u ah baa ii muuqda. Waa idinkugu bogaadinayaa. Jihaadka dhabtaa ee fii sabiilillaahina waa midka maanta halkaa ka jira wey. Dhallinyaradii shalay naga shahiiday oo aan ognahay inay mujaahidiin yihiin, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Naxariis waaba helayaana, Ilaahay jannada baaqi ha uga dhigo. Halkaa ninka ka yimid ee Suuriya halkaa nooga yimid inuu isqarxiyana cadaabtu gelayaa. Cadaabta inaan ku wada shubno diyaar muna? Cadaabta inay wada galaan inaan sabab u noqono diyaar muna? Diinta Ilahay baan ka qabanaynaa oo ay dulminayaan, oo diinta ay been ka sheegayaan, oo qof muslima dilaya, oo masaajida ku qarxinaya, oo guryaha ugu dhacaya, oo dadka islaameed baabi'inaya. Islaamkay nimankaas dhibaato ku yihiin. Tusaale ahaan, intaysan Alqaacida soo bixin, diinta Islaamka bisha ama sanadka ugu yar waxaa soo geli jiray 70% bini aadan soo geli jiray oo diinta Islaamka qaadan jiray. Maantana diinta Islaamka waxay ka dhigeen xag jir, inay tahay diin dadka dilaysa, inay tahay diin masaajida ku jidha, inay tahay diin masaajidka qarxinaysa, inay tahay diin carruurta biraynaysa, inay tahay bay ka dhigeen. Waa fasahaad loo soo diray diinta Islaamka. Diinta Islaamka inaan u hilina diyaar mana? Dalkan Ilaahay nagu beeray oo annagu aan leenahay inaannu xoraysanno diyaar muuna? Inaan maxastayada iyo carruurtayada dhowranno diyaar muuna? Waa guulaysanaynaa insha Allah, waa guulaysanaynaa. Guulaystaan idin leeyahay. Allah idin karaameeyo. Wejiyada halkaan idinkaga muuqday waa wejiyo qurux badan, jihaad diyaar u ah, firfircoon. Saraakiishana horaan ola ballamay Idinkan intaan idinkuga ballamaya, jannaa inoo ballana. Kaayaga dhintaa jannuu gelaya, kii noolaadana dunidu sharaf ugu noolaanaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Dabcan maanta isku imaatankeena wuxuu ahaa sidaan uga dhidhin lahayn ama aan uga hortagi lahayn colaadaha dalkan kusoo kordhay. Maanta oo aan marayno 2025 ay maanta kow noo tahay, laakiin colaaddu ay soo bilaabatay 2000 shalay ay ku ekeed 24. Waxaa nasiib darro ah colaad tii aan soo aragnay iyadoo ay tahay, haddana dadkii goobjoog u ahaa xilligaas inay qayb ka yihiin dadka horinaayo. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed ee qaybta ka ah ee aan kusoo barbaaray inta badan colaadihii uu dalkan kusoo bilowday, kadibna maxay ahayd to arkay dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee ka jiray, ee haddii ahaan lahaayeen dhibaatada ay dalkan ku hayaan nimankan nabaddiidka ah ee argagixisada ah, colaad iyo dhibaato intaasaa nooga filan. Marka ummad Soomaaliyeed oo walaalo ah oo deegaan wada degan oo biyo iyo xoolo iyo wax walba wada isticmaalo, in maanta ay isdilaan, waxay isku dilaan inaysan aqoonni, waa nasiib darro horla ee dalkeena kusoo kordhay. Marka wasaaradda dhallinyarada, wasiirka iyo dee tiimka wasaaradda, waxaan go'aan ku qaadanay in dhallinyarada Soomaaliyeed, maadaama annaga hormuud u nahay, inaan doorkaan ku leenahay dhallinyarada. Haddii ay ahaan lahayeen ciidamada, waxaa u badan dhalinyaro. Dadka social media isticmaalo ee qaybta ka ah horinta, maxay ahayto, dhibaatooyinka maanta taaganna waxaa u badan dhalinyaro. Marka iyadoo uu wasiirka iga dambeyn doono, waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan baaq u diro, baaqaas oo ah inay ka hortagaan colaadaha noocan oo kale ah, in wiilal Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan in niman go'aansaday inay laayaan oo jidka u galay, qabiilna ma matalaan, dad Soomaaliyeedna ma matalaan. Marka taas in maanka lagu hayaa muhiim ah, inaan la qabyaaladeynin, inaanan loo bedelin qabiil. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee social media isticmaasho, ka hadlayso qabiilka, ee dhehayso reer hebel annaga haddaan nahay iyo reer hebel haddaan nahay, inaan ka hortagno ka dhalinyaro ahaan. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed 75% dalkeena waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Marka dadkuna ma ahan dadkii hore ee waagii colaadda socota ma ahan maanta.